Bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa. Waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacaayo? Ma badbaado qaran aan u baahanna? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddina waa haysan. Ciidanka aad aragteen ee boliis military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey, haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waa arkaysaan, waxay ka hadashay nabadday ka hadashay, amniga magaaladan. Ilaahay weynaa ka sokow, haweenku qaybay ka yihiin. Waxay la tahay dad badanaa hadda waxay leeyihiin 15-ka May markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaaya. 15-ka May wax dhiba oo dhacaayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aad looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa, oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda, maadaama ay nala joogaan dad aad u badan oo ay gabdhihii Soomaaliyeed oo qurba joogta ay joogaan. Waxaa jooga Ingiriiska Faa'iso ka timid, Felisa idhaahdee. Waxaa jooga Shamse Cabdulbutigey, aan u malaynaa walaashay Netherland inay tahay. Waa la badan yahay gabdhihii Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan u yeero markaan walaashay Khadiijo Siicow oo ah gabdhihii waayajoogga magaaladan u ahaa, inay timaado, hambalyayso dastuurka. Maantay waa maalin weyn, waa maalin gabar walba oo Soomaaliyeed ay aragtideeda inay ka dhiibato ay waajib tahay. Magaaladanna nabaddeeda annagaa u baahan, wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay. Ciidanka aad aragteen ee boliis military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey, haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacaayo? Ma badbaado qaran aan u baahanna? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin.
Soomaaliyeedna waa kala dhumi lahaayeen, aabbayaalkana sooma laaban lahaayeen. Qoysaska Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa isu keenay haweenka Soomaaliyeed. Hambalyaan idin leeyahay, garabkiina guul Allaha saaro, tan mid khayr badan Allahana joojiyo. Waxaan leeyahay xoogaa yaraan rabaa inaan ku daro. Saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, taliyo taageereediinoo tilmaaha la siin, tacadi iyo gaaja haysan tacliihin la barin, kuwaa tabarbeelayoo tardigihii ka dhumay, kuwaa tagayoon la tabinoo tarhiib ku maqan, kuwaa tugsanahayo aan wax lagu tarayn, oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan, oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan, oo haweenkii tabarta beeheedaan tijaabinaa, oo tawlala maanta taxaqiiqda laguma arag, oo gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin, gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin, gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin, gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin, oo gabdhahan loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin, oo gabdhaha loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin, oo geeri iyo nolol midkood baad go'aansateen, oo gaajadiiyo oonka labaadaad u gihigsateen, oo guulna soo hooyinay garaabkeen halaha gale. Gabdhaha guntadoo gadoob dubtay baha tihiin, gabdhaha guntadoo gadoob dubtay baha tihiin.
Gabdhaha gurmado go'aan qaatay baa tihiin. Gabdhaha gooriyo ayaan gayfan baa tihiin. Gabdhahaan loo galinoo laga gigay baa tihiin. Oo geeri ama guul midkood baad go'aansateen. Oo gaajadiyo oonka labaadaad u giigsateen. Oo guulna soo hooyinsan garabkeena laha gale. Gabdhaha gudimiyo hango holgostay baa tihiin. Gabdhaha gudimiyo hango holgostay baa tihiin. Gabdhaha geed qodaxda gooyo gubaha tihiin. Gabdhaha geed qodaxda gooyo gubaha tihiin. Gabdhaha goodiyo abees gowrac baa tihiin. Oo gabdhaha goodiyo abees gowrac baa tihiin. Oo gabdhahan loo gaadhinoo laga gigay baa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa daasheen. Ani waad ku sii wax fiicna dhan waa ka degay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dastuurka dee waa u jeednaa, hambaliyo waad ka warqabtaa maanta. Maanta dastuurkii aan maanta dastuurkeennii baa dhaqan galay. Waxaan rajaynaynaa xaquuqdooda inay bulshadu hesho, gabdhuhu gaar ahaan inay xaquuqdooda helaan, inay muwaadinnimo ku helaan, inay aqoon ku helaan, inay halgan ku helaan. Inaan xaquuqdeenni waa helaynaa, xaq baan leenahay. Markaan sharciyada maaragtay la soo saaray, kuwaasaanu xaquuqda ummadda Soomaaliyeed ku hoggaamin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soxra.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa photo group inaan galno. Gabdhaha, maxaan ku dhahaa, aawa media? Ma meeshaanaan ka istaagnaa mase intaan soo kornaa? Xaggaan tegaynaa, photo group aan gelaynaa. Gabdho, hal mar hala wada istaago, meeshaasaan tegaynaa.
Waxaana dhammaan horta in la istaaga degmooyinka meesha fadhiya. Waa beri istaag, waa beri. Gabdhaha qaar calanka qabo, calanka wata halkaa qaar ha soo istaagaan. Gabdhaha guddoomiyaasha degmooyinka halkaa soo istaagaan. Waxaan rabaa calankii waa seexday xafladda, waxaan rabaa xidhitaankay joogtaa inaad xamaasad u yeeshaan baa laynka rabaa.
Calanka jamhuuriyadda, calanka jamhuuriyadda iyo calanka gobolka besa la keena inta. Calanka jamhuuriyadda iyo calanka gobolka Banaadir.
Babaladhiga hayo beera, babaladhiga hayo beerka wax laga yiraa. Baloglow calankayaga baylahuma ogoli. Baloglow baylahuma ogoli. Belowiya tuhugino bisha uma belowiya ugoli. Calanka Soomaaliyeed oo cishqiga ka nuur, xirkaadu eg tahay Rabbi
yow laga cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan.
Anagu kugu ceeshna ubadkeena kugu cayinay. Mahaliyeed oo cishqiga ka nuur, xirkaadu eg tahay Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Anagu kugu ceeshna ubadkeena kugu cayila.
War maanta waa mahali weyn oo la kala maqnay. War maanta waa mahali weyn oo la kala maqnay. Haweenka Soomaaliyeed waa mubaaqayaa. Haweenoo wada haray gambahaynu nahay. Haween wada heegano hoydabahaynu nahay.
Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, ciidaad u eg tahay Rabbiyow lagaha cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Annagu kugu ceheshnay, caruurteenna kugu cayeeli, Ilaahay idinkiisay cadahawga Allow sajaabiye. Haweenka Soomaaliyeed guul Allowdisii, haweenka Soomaaliyeed guul Allowdisii. Ohoyabaanahay halgeehe halgan bahaynu nahay, lafdhabar maanahay waleehe waa la wada ogyahay, lafdhabar baanahay waleehe waa la wada ogyahay, lafdhabar baanahay waleehe waa la wada ogyahay, horseedinaa nahay waleehe waa la wada ogyahay, hogaaninaa nahay waleehe waa la wada ogyahay. Garaarinta xirata waaye henay gadaal ismaari, gadaalinta xirata waaye henay gadaal ismaarin. Marwooyinka ila jiro how igu rida mashxara. Birmada Xasan Shiiqa looho guula looho kose, birmada Xasan Shiiqa looho guula looho kose. Jamhuuriyadda cahawa guul baanu leeyahay, gudhaashada gaharan rabehe guula looho ka yeel. Birmadow Xasan Shiiqna gohol baan ku leenahay, haweenka Soomaali gaara habkaaga bahaynuna. Birmada Xasan Shiiq, birmada Xasan Shiiq. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bayl qarankeenna Banaadir ku koobay. Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay, Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay. Birmade, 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 birmade la bulshooy, dalkoo burburaya kamaa ka badbaadshay? Qarankeenna Banaadir ku koobay baadshay bisleeya federaalka. Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay, birmada Xasan Shiikh ayaa federaalka. Hey!